Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa booqday qaar ka mid ah deegaanada abaartu saameysay ee gobolka Nugaal. Madaxweynaha oo hogaaminaya guddiga abaaraha Puntland iyo qaar ka mid ah golayaasha dowladda ayaa la kulmay qaar ka mid ah dadka abaartu saameysay ee ku nool deegaanada Xamur, Caanayaskax iyo deegaano hoos yimaada oo ka tirsan gobolka Nugaal. Dadka reer guuraaga ah ayaa ka warramaya xaalkooda iyo sida abaartu u saameysay. Dadka ayaana la liita abaar aada u daran, halka qaybtoodna ay xoolo tirtay.
Arlada tandada kan jooga ciidanka iyo dadka ma garanaysaa maamulka iyo dowladda maahane, dadka kale oo idiin muuqda meesha joogaa ma wada socsocon, qaarba meed buu ka yimi. Waa dadkii xoolaha la joogi jiray, dadkii xoolaha la joogi jiray wey. Dadkaa xoolaha la joogi jiray xoolaha ayay ku ma garanaysaa kana shaqayn jireen oo ka shaqaysan jireen kuna dul noolaayeen. Dadkii xoolaha ku dul noolaa xoolihii waa jiilaal bay helayoo waa tabar xun yihiin oo dhulkay xooluhu dhulkay ku noolaayeen, dadkuna xooluhu ku noolaa. Waxay la tahay war araggii ku noolaanshihii xooluhu ay ku noolaan jireen dhulka aan araggaa ku filan, noloshii xoolahana araggaa ku filan iyadana. Hadda ilaabaa kii noo keenay, waa idiin mahad celinaynaa. Maamulka iyagii baa tihiin khayr. Wixii haatan ka soo qaad rabbiyana waa idinka helaynaa, waan idin soo dhowaynaynaa. Warku intaasuu nagaga urursan yahay. Wixii aragtiyana arlada iyo adduunyada idinka muuqan, dadku ma wada socon, baahi waa jidha, mid ma garanaysa adduunyo iyo mid dadba waa jidha.
Ummaddu aragtideeda hantidaa kuu muuqata kala bar baanu ka nimi. Gabdhahaas nin mid walba waxa ka maqan ninkii oo ama ageel xaadiraa la jira ama mid hallaabay doonay. Ragga kana qof qofba meel baa laga keenay, waa soo lugeeyey, warbixintaa la gaarsiiyey. Aragtiyo kuuma laabna, annaguna aad baanu u wanaagsannahay. Ilaahay waa noo ronya, abaartana wayna ka bixinaya, waxayna waxaad ugu tala gasheen waa la helaya. Annagu maantana dee weel weyn baanu tolanaynaa, mid weyn xagga lacagta iyo xagga raashinka iyo xagga biyaha iyo baahida la qabo, mid weyn baanu tolanaynaa. Haddii waa maalintii koowaadoo madaxweyne baadiye iigu yimaada uu yimaado intaan Puntland joogay 114-ka idinku salaamay. Hadalku wuxuu iga dhan yahay waxaad noo wadaan idinkaa noo wada, wixii aad nala damacsantihiin idinkaa maagan, wixii nabadgelyo ah Ilaahay idinkana haydin nabad yeelo, annagana hana badbaadiyo.
Ugu dambeyna madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhankiisa sheegay inay dowladdu waddo qorshe loogu gurmanayo dadka abaartu saameysay reer Puntland.
Inaan idin soo booqanno xaaladda dhabta indheheenna ku aragnaa socodka yagu yahay. Waxaana is leeyahay waxa aan u jeedno runtii waa wax Ilaahay qadaray, laakiin culus oo haddii Ilaahay raxmad noo keenin jiilaalku uu sii dheeraado dhibkeeda sii leh. Waa maqashoonnahay duruufta dalka iyo dadka. Dowladdiinnii oo idinka inaga mid ahayd oo duruuftaas idinla qabto wey. Abaartu waana wada haysaa. Nolosha Puntland ama hanti hadday leedahay hanti taa hayseen bay ahayd. Xoolahaas hanti noo ah Soomaali haddaan xoolihiina waad aragtaan xaaladda uu marayo. Ninka magaalada jooga noloshiisu miyigay ku xirnay. Miyigu hadduu adkaado magaaladuna nolosheedu way adkaanaysaa. Marka waxaan u baahannahay Ilaahay idankiis ummad Ilaahay taqaan baan nahay, iyaduna isku kalsoon, dadkeeduna ay wax istaraan, wixii waxtara la kala hakran maayo sidii dadka iyo dunyadaba loo badbaadin lahaa. Ilaahay baana se inta badan ka dhowreennaa raxmaddiisa. Idinkuna waxaa la rabaa dhexdiinna inaad iska warqabtaan. Deegaano kala duwan baa ka timaadeen, laakiin waxaa la rabaa sidaa u kala jilicsan tihiin idinkuna inaad isaga warhaysaan. Dowladduna si dhow bay idinla socon doontaa haddii Ilaahaydno. Waxa aan haysanno waa wixii aa haysateen, laakiin adduunkana waan la kaashanaynaa. Duruufahan oo kale markay yimaadaan in la isku gurmaday u baahan tahay. Awal qof walba dee noloshiisa isagaa maarayn jirayoo waa saa sheegteen oo waa ka shaqaysan jirteen waana ku noolaydeen xoolaha. Haddana Ilahay idankiis waxaan rajaynaynaa abaartanna wuu naga dulqaaday, inta ay jirtana waa iskaalmaysanaynaa, wixii aan qaban karna waa qabanayna, waxba inaga hakran mayno.
Guud ahaan dadka reer guuraaga ah ee Soomaaliyeed ayaa la daalaa dhacaya.
Abaar daran oo saamaysay qeybna xoola tirtay. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, Telefishinka Saab, Garowe.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.